Wuxuu ka mid ahaa 10kii qof oo ayagoo nool loogu bishaareeyey jannada. Wuxuu kaloo ka mid ahaa 8dii qof ee ugu horreysay Islaamka. Wuxuu kaloo ka mid ahaa raggii fadwoon jiray masaa'isha diiniga ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam oo nool. Muuqaalkeena maanta ayaa ku saabsan saxaabiga loo yaqaanay Cabdiraxmaan bin Cawf. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa raggii ugu soo horreeyey Islaamka, wuxuuna kala kulmay gaaladii Qureysheed dhibaato aad u badan, kuwaasoo aad u cadibi jiray qof walboo soo islaama. Markii loo idmay Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa inay u hijroodaan magaalada Madiinaad, Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa raggii la hijrooday Nebiga sala Allahu calayhi wasallam. Markii la tegey magaalada Madiinaadna, wuxuu nebigu walaaleeyey asxaabtii la soo hijrootay oo muhaajiriinta ahayd iyo asxaabtii ansaarta ahaa, kuwaasoo ku noolaa magaalada Madiinaad, isagoo nebigu laba laba qof asxaabta u walaaleynayay. Waxaana Cabdiraxmaan bin Cawf walaalkiis laga yeelay saxaabiga loo yaqaano Sacad ibnu Rabiic al Ansaariyi radiyallaahu canhu. Sacad ibnu Rabiic aad ayuu u soo dhaweeyey walaalkiis Cabdiraxmaan bin Cawf ilaa heer uu gaaray uu yidhaahdo: walaalkayow, anigu waxaan ka mid ahay dadka ugu maalka badan magaalada Madiinaad, waxaana leeyahay laba beerood oo waaweyn, waxaana qabaa laba xaas. Beerahayga intaad fiirisid, middii aad jeclaatid ii sheeg aan ku siiye. Labadayda xaasna intaad eegtid, middii aad jeclaatid ii sheeg aan kuu furee. Balse Cabdiraxmaan bin Cawf arrinkaas muusan yeelin, wuxuuna yidhi: walaalkayow, Ilaahay ha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo maalkaaga, laakiinse waxa ay tustaa suuqa. Markii uu suuqa tusay ayuu suuqa aaday Cabdiraxmaan, asagoo bilaabay ganacsi, wuxuuna guda galay inuu wax soo iibinayo waxna iibinayo. Markuu wax yar ku jirayba, Ilaahay ayaa ganacsigiisa u barakeeyey, wuxuuna helay maal uu ku guursado. Markii uu Cabdiraxmaan guursaday ayuu u yimaaday Nebiga sala Allahu calayhi wasallam, Cabdiraxmaan oo aad u carfaya. Cabdiraxmaan ayaa nebiga u sheegay inuu guursaday. Nebiga ayaa weydiiyey, oo Cabdiraxmaanow, maxaad siisay xaaskaagii meher ahaan? Wuxuuna yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan siiyey dahab. Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ayaa Cabdiraxmaan u sheegay inuu reerka cusub uu albaryo, wuxuuna nebigu sala Allahu calayhi wasallam ugu duceeyey Cabdiraxmaan inuu Ilaahay maalkiisa u barakeeyo. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi: markuu nebigu ii duceeyey, adduunyadii oo dhan ayaa isoo qaabishay oo ii fududaatay, ilaa heer aan gaaray xitaa haddii aan dhagax saa u qaado inaan hoostiisa ka helayo adduun lacageed. Markii la gaaray dagaalkii Badar, Cabdiraxmaan bin Cawf aad ayuu u dagaalamay, wuxuuna dilay cadowga Ilaahay kaasoo loo yaqaanay Cumayr ibnu Cuthmaan. Maalinkii uu dhacay dagaalkii Uxud, maalinkaasoo muslimiinta aad loo jabiyey, Cabdiraxmaanna wuxuu ka mid ahaa halyeeyadii la hollin waayey. Wuxuuna Cabdiraxmaan goobtii dagaalka ka baxay markuu dagaalkii dhammaaday, isagoo ay ku taallo ilaa dhowr iyo 20 dhaawac oo soo gaaray dagaalka dhexdiisa. Cabdiraxmaan bin Cawf naftiisa keliya muusan diinta u hibayn, balse wuxuu maalkiisana ku bixinayey jihaad walba oo ay muslimiintu galayeen. Kaale ila arag wuxuu maalinkan Cabdiraxmaan sameeyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulku wuxuu rabay inuu diro koox ciidan ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: maalkiina sadaqaysta, waxaan rabaa inaan koox ciidana diree. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa degdegay, wuxuuna ku soo laabtay nebiga sala Allahu calayhi wasallam, wuxuuna ku yidhi: Nebiga Ilaahayow, waxaan leeyahay 4000, 2000 ayaan sadaqaysanayaa, 2000na ehelkayga ayaan u dibdhigay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ayaa u duceeyey, wuxuu nebigu ku yidhi: Ilaahay ha kuu barakeeyo waxaa bixisay, Ilaahayna ha kuu barakeeyo waxaad la hadhay. Maalin kalena waxaa dhacday markii uu nebigu isku diyaarinayay dagaalkii Tabuuk, oo ahaa dagaalka u dambeeyey oo uu nebigu qaado noloshiisa, in meesha loo safrayo oo uu dagaalka loo aadayo ay aad uga fogeyd, kharashka muslimiintu haysteenna uu aad u yaraa, dhanka kalena ragga ay dagaalka muslimiintu la galayaan ay aad u badnaayeen. Markaas ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu asxaabta amray inay wixii maal haysta ay maalkooda sadaqaystaan. Cabdiraxmaan bin Cawf oo weligiisba sadaqaysan jiray xoolaha ayaa wuxuu keenay xoole aad u badan oo dahab ah. Saxaabiga weynaa ee Cumar bin Khadaab ayaa la yaabay ilaa uu yidhi: Rasuulka Ilaahay, waxaan ka baqayaa ninkan inuu dembi ku dhacay oo maalkiisii oo dhan buu sadaqaystay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ayaa weydiiyey Cabdiraxmaan: Cabdiraxmaanow, ehelkaaga wax muuga soo tagtay? Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: Haa rasuulka Ilaahayow, ehelkayga waxaan uga soo tegay wax anfacaya. Rasuulka Ilaahay ayaa weydiiyey: Intee baad uga soo tagtay? Cabdiraxmaan ayaa yidhi: Waxaan uga soo tegay wixii Ilaahay iyo rasuulkiisii ay ballan qaadeen oo khayr ah. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa runtii ka mid ahaa saxaabada kuwooda ugu taajirsan, wuxuuna maalkiisa ugu barakoobay bixinta iyo sadaqada. Markii ay ciidankii tageen dagaalkii Tabuugna ay aadeen, Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey arrin aad iyo aad u wanaagsan, waxayna arrintaas ahayd.
Xilli uu rasuulku ka maqnaa asxaabada ayaa waxaa soo gashay salaadii, waxaana ciidankii tujiyey saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf. Salaadii oo lagu jiro ayaa waxaa jamaacada soo haleelay Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna Nebigu sallallahu calayhi wasallam salaadii ku xirtay Cabdiraxmaan bin Cawf. Bal maxaa ka wanaagsan in Nebiga sallallahu calayhi wasallam aad salaad aad tujinaysid uu kugu xirto? Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta ayaa intaa ku eg, waxaana muuqaalkan muuqaalka xiga sii wadi doonaa hadduu Alla idmo intaan ka gaarno taariikh nololeedkii saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxaana idin leenahay Ramadaan Kariim.